Finally, SciTech became a certified STEM school.
Macadka qiimeynta qaranka maadooyinka sayniska iyo tiknolojiyadda ee STEM ee fadhigiisu yahay gobolka Texas ayaa sanadkan 2025-ka abaalmarin sare ku maamusay dugsiga SciTech Academy ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan guddoonsiinta abaalmarinta oo lagu qabtay magaalada Richfield, halkaas uu ku yaalo iskuulka, ayaa lagu maamusay qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsiga, kuwaas oo door weyn ka qaatay guusha la gaaray. Abaalmarinta ayaa muujinaysa maamulka SciTech Academy ee horumarinta waxbarashada sayniska iyo tiknolojiyadda, iyagoo lagu dhiirigelinayo ardada si ay u gaaraan heer sare. Maamulka iskuulka SciTech Academy, Master Cabdisalaan Cabdulle, ayaa soo dhaweeyey guusha uu gaaray iskuulka SciTech Academy.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa farxad weyn bay ii tahay inuu noqday SciTech Academy school ah certified, oo ah school u qalmay in loo qiimeeyo ereygan ah STEM, uu ku guuleystay sanadkan 2025-ta, taasoo ahayd wax muddo dheer aan ugu soo jirnay qiimeynteeda, kadibna aanu ku guuleysanay sanadkan January inaan qaadano. Ood arkaysa macalimiintii shahaadooyinkii aan guddoonsiineynay, iskuulka bannerkiisii uu naloo soo diray. Marka aad bay farxad u tahay. Tanina waxay lafdhig u tahay magacii ugu horreeyey oo SciTech Academy, oo sidan gadaasheeda ka muuqdo, oo ahaa Science, Technology, Engineering and Mathematics, inaan ka run sheegnay oo National Institute of Teaching and Learning in STEM ay intayna qiimeysay ay na guddoonsiisay oo iskuulka dhahda waa iskuul u qalmo. Marka farxad aad weyn bay ii tahay. Wuxuu ahaa fikir ka bilowday muddo 10 sano ka hore in aan maalintan xalfadan aan gaari doono, waana gaarnay. Waxaan rajeynayaa mid kasii ballaaran inaan gaarsiino SciTech Academy, insha Allah.
Madaxa howlgelinta iskuulka, Cabdiraxmaan Geelle, ayaa ka hadlay guusha iyo sida ay ku timid, isagoo oo uga mahadceliyey macalimiinta, waalidiinta iyo maamulka sare ee iskuulka dadaalka ay ilmaha geliyeen.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan u dabaaldegayno inaan ku guuleysanay qiimeynta ay sameeyeen macadka heer caalami ee sayniska. Arrintaasi waxay nooga dhigan tahay runtii farxad weyn. Dadaalkaas runtii waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay, kadibna waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintanada iyo waalidiinta nala shaqeynaya ee waqtiga dheer geliyey. Arrintani muddo dheer bay soo jiitamaysay, laakiin maanta waxay noo tahay farxad iyo dabaaldeg aan rabno inaan la wadaagno dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee jecel inay caruurtooda ay horumar waxbarasho gaarsiiyaan.
Qaar ka mid a macalimiinta iskuulka oo qaatay shahaadooyin ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, iyagoo wejiyadooda laga dareemayay farxad iyo raynrayn.
Hi, my name is Miss Geezy, and I am the K-5 instructional coach at SciTech Academy. And this year we got STEM certified by the National Institute of Science Education. This is awesome for us. We are a STEM school, and now we're certified. It just means the world to us. It took us over a year to get this certification, and we're very excited to see where it takes our school.
Sahro, thank you. And we would like you to just hold this, so take a picture with it, and you will be the face of the SciTech Academy.
My name is Sahra Ali, and I am the STEM coordinator here at SciTech Academy and also the director of curriculum and assessments. We have obtained a STEM certification for our school, and today's our celebration, 2025. It took us a whole year to complete our STEM certification from January 2024 to January 2025, and we have five amazing teachers, going to be almost eight teachers who have completed their STEM certifications. And our STEM certification is going to last for 3 years, and it is a crucial certification for our students.
Hello, my name is Mrs. Jones. I'm a second grade teacher here at SciTech Academy. This year, we have finally achieved our national STEM certification, which took so much dedication to achieve. It is such an important step for our school to move forward and to provide for our students. I feel very blessed and fortunate to be able to finish the STEM certification and achieve it, because my goal as a teacher to always provide the support for my kid, each and every single one of them. So thank you to SciTech Academy and congratulations to the school, because we are progressing in a very good way. Thank you.
Iskuulka SciTech Academy ayaa ka mid ah xarumaha ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo dhexda u xirtay inay bulshadooda uga faa'iideeyeen cilmiga ay barteen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.